Ii wacaa iri, awow macaana, soo dhawaad. Hadalka maanta in gurigaadii iyo carruurtaadii lagugu gubay, in gaarigaadii lala jajabshay, 2500 awow ku daawanaysa sheekada bilaa. Awow, waa ku barya, awow macaan, waxba ha xirinin. Gabar maanta iyo badhaalo cayraato boqortooyo, awow macaan, wallaahi oo bilaahi.
Awoowe, ani guriga waa laygu gubay, aniga ilmahaygii waa booliska iyo dabdamiskaa naga saaray. 9 saaco habeenimaa laygu soo weeraray, gurigana waa laygu gubay aniga caruurteydii. Ambalaasyana wayna qaadeen, qiiqiyaa dadka ka dharge, ilmuhu ka dhargeen. Wax walbana dowladdaa ku jirta iyo baaritaanaa socda. Waana ogtahay qofkaan isku hayna miidiyahana isoo weeraray si sarbeebanoo markasta uu hadli jiro isoo weerarayay. Asagaa aniga ilmahaygana laayay, asagaana mataqaanaa baabuurkayga soo weeraray, asagaa gaarigayga burburiyey. Baabuurkayga baabuurka agyaaloo cad waa ujeedaa, kaamirooyinay ka duubanayaan before intaan la burburin gaarigayga, kadibna markaa kadib ay burburinayaan. Caddaymo ayay u duubayeen asaga markastay howsha qabanayaan. Fiidiyooyada gurigayga marka la gubaayo kaamiraa duubaysay, qof baa la socda qofka guriga gubaaya, baasiinka ku bilbilaya albaabkayga iyo daaqadahayga, qof baa kasii duubaya laamiga u taagan. Baabuur cadaa markasta lagu imaanayay, dad la yaqaana miidiyaha isoo weeraray oo ii adeegsaday oo isaga aada ugu dhow. Qof walbaa waa ogtahay qofka aniga isoo weeraray, markastana hadallo sarbeeban oo igu soo weeraraya uu ku hadlaayay. Way la socdaa hay-adaha amniga Netherland iyo UK, cidaa magacaabaya ma laha. Ilmahaygay asagaana laayay, asagaa gurigayga soo weeraray, asagaa baabuurkayga burburiyey. Waxaa la isku dayay accident in gaarigayga gaari lagu dhufto, haddana wax walba waa ka badbaaday. Haddana dowladda gacanta nagu hayso. Marka cawaankaas ha layskaga fogaado, hana layska fogeeyo. Hadda waa nabad qabnaa, ciyaalkayga isbitaalay ku laalaabtaan maadaama ay ka dhargeen qiiq guriga. Marka waa ku salaamayaa awow, intaas ka badanna ma hadli kari, shakhsiyaad ma magacaabi karo, waad ogtahay.
Bas bas, hoosii tag, hoosii tag, hoosii tag, hoosii tag, hoosii tag. Deeq Geesood, ila hadal, Deeq Geesood marka.
Horta anigu markii hore ka soo galay ukaadi dad gadaal ka soo galay way soo qabsatay Ubax Guray oo luuqa igu soo weydiinaya, cid walba gadaal ka imaaday. Waxay tidhaahday ninkan meesha isku haynay ayaa hadallo hoos iga dhidhihi jiray oo dadka way maqli jireen. Waxaan u malaynayaa, mana sheegi kara dhahda magaciisa, inuu isagu gurigay gubay. Ninay saaxiibiyihiin oo la yaqaano ayay kaamaradu qabatay oo gurigayga gaas ku bilbilaya albaabka laga soo galo, baabuur cadna ka soo daadegay, qof ay isaga yihiin oo saaxiiba yihiin. Maadaama Ubax Guri iyo Daar Calasow ee horay saaxiibo 20 sano u ahaayeen, lifena isku yaqaanaan, meel qaxootina ku wada jireen, dadka saaxiibada Daar Calasow la wuu yaqaanaa, ayana way taqaanaa. Waa laba qof oo is yaqaano, walaala ah, isku meel kusoo koray, labaduba caan ah, wax badanna soo wada shaqeeyey. Marka waxay dhahay qof ay is yaqaanaan ba ii soo diray bay dhahday, magacana waa ka gaabsaday dhahday oo magac ma sheegay, may dhihin Daar Calasow, afka may sheegin, laakiinse annagu waa ognahay dagaalka ayaga labadu ka dhexeeya.
Maxaa sababay in nafteeda iyo carruurteeda galaafsado?
Wayna soo qabsatay.
May maxaa sababay in nafteeda iyo carruurteeda u galaafsado oo meesha ilaa
Daahirna wuxuu yidhaahday gabadha hala waraysto dhaa, anigu arrinkaas afkeedaan rabaa inaan ka maqlo yidhaahday. Marka hala soo qabto Daar Calasow, isoo celiyuu dhahay.
Daayir hadda ha yimaada marka, Daayir ha yimaada, Daayir marka.